Dhagaagoy nimankan odowga ah, nafla aariga ah oo dadka masaakinta fasalka yaro hataan goy mana arday baadan ku qaadahayan oo aragday maalin walba zeke maaban jarna ti rasuulka sheegay alayhi salaam zeke ma diidan dad muslim ahna, laakiin mana walaajo zeke ma baad waay. Shabaab lanka in xukun taga ama an dacwooda mahakanagada kor deegaankan Goofgaduud Buurey iyo Awdiin intin dhahayd inta Al-Shabaab mana arday xukun tagda hanagata inta nibad ma kalaas wali kalena faranta afka jarto laka dhegey ka horan dhagaagdoy. Haddii aad xukun fadaas deegaankaad laki xukumaw ka bilaw maxkamado ilaa Baydhabo ilaa imeeli fado lakiin gudbiye malan xukun taga kor Shabaab. Qodobka koowaad. Qodobka lamaad, Shabaab wal malan qaado kor, hoolo malan qaado kor. Dadka Shabaabka buduqaadkan ah oo Shabaabka ka baahadu waay maalin walba mayla raais shaawjo tolan sidii Shabaab mayla raais dhagaalanka taageer fadan an surin laka bilaaw geeka lanka laka araga malka ogolaado doon halku dheerada singlana. Qodobka kale saddaad, Shabaab oo ha naamnaami ha dareerow inti kiinkooy ada martu ert magaaran fidiida ay lakii dhibaatayna isku ilaali. Hadhow ana lamadoo langlay alankii walow sakan hataw la iinkooy walaa soora dabkan saari ambu wallahi ad i soorta iyo ambulada wal is gubi hatab hadhowna maanaa su'aal dad weydii korta digniin wayta inka dambaytu walilana dadka Shabaabka martigiryahay is ilaali saadi gaas iyo mararo dhow ili allanka digi way.
Hamarnini qawaariisi meelaka sheegaw maxaa aragna wal rooro oo maylaraayiso dhuumalaysi meelo hamiinka kaga galaw oo hatina roora wal nin sheegi, laakiin masaafadan una hajarni maku jaraan wal Shabaab la eraw dadya nabadaan roogan dawladii hooseedahayan xukun tagahan Shabaab xukun jeydhan yowba ka guuran dad oo way ahaa maylaraayo isa nabad qaban beero jes isiin aragahaytan goosadahayan maylaraayo isa dhibaato kale hatama ku teegin waylana shacabkan ku nool deegaanadan sida hataba ciidamadan in garab surinteen in garab surinaada ki dhatin hagal ha sheega hoob isan hashaan isinsan dhibaataya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.